Haddaan sirta ogaaday, sirta gabadhan, maxaan ku lacagta Ilaahay ugu barakeeyey haddaan ogaaday, way ka nolol fiican tahay. Culeysyada ma ahan markii adiga adag wax haysan kari inuu culays ku saaran yahay. Muqdisho waxaan qaataa $200. Waxaan haystaa laba caruur ah. $50 waa kiro, $25na waa dugsi, koronto, biyo iyo inta kale raashin iyo adeeg. Waxaan save garaystaa $15. Yaa xasuusta gabadhii from Hargeysa oo $400 qaadanaysay? Gabadhii ayaa dib caawa usoo noqotay, iyada oo ayaanta hore noomay faahfaahin, iyada oo noo faahfaahisay siday nusbaloorka u dhisatay, siday lacag intaa le u save garaysatay, siday intaa u kala qorshaysay. Waxaan ku niri, kaalay imow, noo sheeg. Waataan ku niri oo noo soo faahfaahi waxa aad ku samaysay. Haddaba commenti dheer bay noo soo qortay. Halkan waxay kaloo ay sii raacisay talo ay siinayso gabdhaha xaasaska ah oo hadda cusub oo hadda la aroosay. Soo dhawaada ina leeyahay. Channelku waa channelkiinii, hala soo dhawaado. Commentiyo badan oo qurux badana waa inoo hayaa caawa, resultaata qurux badan baa inoo hayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashin Rumi Janaal ina le البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub, habeen cusub. Seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, anu waa ini ladnahay, inunkana ay ladantiin iyo caafimaad qabtaan baa rajeynaya meel walba adduunka ka joogtaan. Gabdhahayga qiimaha iyo qaayaha badan, mar alaar marka ka dambeysa jaceyl zaa'id aba iniisay qaadaa. Ma aqaani aniga waxaa inagu sameeye. Haddaa awoodi karo intaa inii kireeyo hool, intaa inii kireeyo isku kinkeena, maaragtay, maanta dhan saas habhab inii siin lahaa, sasa inii qaqabsan lahaa, ma fahanteen? Si xog ah inii qabsan lahaa, jaceylka inii qaba keliya. Soo dhawaada, aad iyo aad ugu mahadsantihiin supportigiina, dhiirigelintiina, commentiyadiina waa arkaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ani waxa irahda ma garanay, laakiinse maasha Allah, ininku waa badan tihiine, team Rumi waa badan tihiine. Yaa wallaahi oo bilah, team Rumi lama cimaamadiina lama qaadan karo. Aad iyo aad u badan tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heer hadda waxaan gaaray commentiyadii waa kala akrin waaye. Ilaa qofki inuu runta sheego, walaalayaal, ceeb ma ahane. Waa akrin waaye commentiyadiina, tiradii waa ka badatay. Ilaahay baa idin badiyey. Anigu maalinta indhahay kheyr ma soo wadina u malayna. Gabar walbo Allah anigaya waryaadahe shan luuqa ku wada jirteen, yaa waa wada gambanayseen, waxaa isdhehayseen Ruumi fiirsada, waxaa qorina. Maanta waxaa taagan tihiin commentigii inaan kala aqrin waayo. Commentigii 10-ka qof, 15-ka qof soo qori jirtay, 100 qof inuu gaarayo hadda oo aan kala aqrin la'ahay. Allahu mubaarak. Ilaaha ini barakeeyo, Ilaaha ha ini badiyo, Ilaahay suu inii badiyo, wax badanoo waxtar leh Allaha iniga dhigo, anna Allaha iga dhigo. Soo dhawaada channelka, subscribe saar, noo like gareeya, asxaabtiin oo sii share gareeya. Kaftan markaan ka imaado, in yaraa inigu sii tuuraaya program inaa inii soo diyaariyo. Waxaabaa ka jeceshiin inaan commentigiina inii aqriyo. Waxaa ku haysataanba commentigiina inaa inii akhriyo ayaa ku haysataan. Ani naftarkayga ay loofaan ku ahay commentigiina inaan akhriyana, wallaahi oo bilaahi aad iyo aada maarata u jecla u xiiseyna. Gabadha noogu horeyso waxay tiri, Xayaat waxay tiri, gabdhaha qaara waxay kuleeyahay magacyada noo qariya. Mid baa inii sheegayaa, meeqo Xayaat baa hadda waxay degan tahay, yacni magaalo 2000 oo Xayaat. Ada Xayaadaata ayaa og, marka yaa og waxaasaas ku mashquulinin. 2025 baa la marayaa. Waxaas la magac la qariya iyo waxaasi mar hore ahayd, ma fahanteen? Soomaalidu isku mashquuli jirto. Haddeertaan social media wuxuu isku noqday bad buu iska noqday. Marka meeqa kunoo Xayaadaa jirto, meeqa kunoo Sacdiyaa jirto, meeqa kunoo Caaishaa jirto, meeqa kun baa jirta. Marka caadi iska dhiga, walaalayaal, ma fahanteena? Xayaad waxay tiri, haddaad og tahay saan kuu dhageystay, tiri, markaad dhaqaalaha ka hadlayso waxaad moodaa in macalin iigu jiro xiisadda xisaabtay, tiri. Ka waran, ka waran, bay tiri, kuwa kugu soo biiro haddii anigu aan u noqday, tiri, macalin ama waxay tiri kabiir aan u noqdo, macalin yar ama kabiir aan u noqdo, si aan ugu sharaxo casharadii hore ee kasoo boodeenoo soo dhaafay kasoo sheekeeyay, tiri. Ar maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waa u baahanahay, wallaahi bilaahi, waa hee, waa u baahanahay. Sagaal qofaa lee Xayaad like-ta u saartay. Waa u baahana waayo xalay videogan soo geliya waxaa ina iri gabdho badanoo waxaa jiro casharadii hore uu soo dhaafay. Sax waay Xayaad. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ila shaqeynaysa aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaana macmacaan kaa soo siiyey. Okay, Sucaad waxay tiri: "Ruumiyay, Soomaaliya sidii hore aad mooday ma ahay," tiri. "10kii beriba mar baan soo adeeganaa, hilibka kulli iyo koosaartaba waa soo wada iibsanaa," bay tiri. "Hilibka bis ayaan subaxii soo qabsanaa." Okay, haddaa hilibka soo qabsatid, yacni 10kii beri waxaa soo adeeganaysaan waa khudradda. Khudradda 10ka beri isku soo adeeganaysaan, maadaama aad subaxii baxaysid oo hilibka aad hilibka soo gadanaysid, khudradaada freshkaa soo gada. Waayo anaga khudradeen dhulkay kasoo baxdaa. Maalin Ilaahay keena waxaa laga keenaya baadiyihiyaa laga keenaa, beerihiyaa laga keenaa. Maadaama beerihii laga keenayo oo maalin walba, galab walba khudaar cusub oo fresh ay soo go-ayso, walaal, freshkeena cuna. Annagaa talaagadna dishay, annagaa wax la keediyena dileen. War anigu hadda Soomaaliya u guuro, been inayma sheegay, talaagad maba soo dhiganaya. Haddaan soo dhigto biyaha iyo casiirka iyo waxaas, barafka iyo haa, laakiin khudrad no way, no way. Beer meel beerka agdhowna waa degayaa. Gabadha saddexaad, horta ducadiina aad aad umaysid, walaahi bilaa ducooyinkiina lama soo koobi karo. Gabadha waxay noo soo qortay: "Ruumiyey, Farax Khaliif Allaha caafiyo, badel kheyr qabaan Allaha sii, ilmihii wuu saqiiray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Walaasheen Farax Saciid, waxaan leynaa samri iimaan Allaha kaa siiyo. Waa ogahay xalay waqti dambe markaan videoga soo geliyey kadib baan waxaan arkay in ilmihii yaraa saqiiray. Ilaha ilmaha yarkaa naxariis kale, waa ilmo yaroo saqiir ah weeyaan. Hooyadii uun beerka Allaha u qaboojiyo, bedel kheyr qaban Allaha siiyo, iyada iyo saygeedana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maxaan ku rahdaa, beebiga yarka ayo quruxda badnaa. Waxa weeyaan adduunkana iska saas ah, maalinba qof qof weeyaan, ma fahanteen? Marka mar walbaba Ilaah inaa umahadnaqano, anaan alxamdulilah, hadduu wax badan ku siiyo, hadduu wax yar ku siiyo, hadduu nimcadiisa kuu zaa'id, hadduu nimcadiisa kaa qaato, intaba alxamdulilah inaan dhahna. Markay Farax waa u tacsiyeynaynaa iyo Muusaba. Intaa markaan tacsida uga baxno iyo sheekadii kale iyo commentiyadiina yara ku qosolka badnaa, commentigeena caawa maanta ugu muhiimsan oo aan rabo inaa inala wadaago waxa waaye, all muhiim, waa wada muhiimsantihiin, laakiin waxaan ka wadaa calashaan faa'iidada leh oo aan wax ka kala faa'iidaysan karo, idinkana waxaa ka faa'iidaysan kartaan. Abaayadan waxay noo soo qortay, abaayadan magac wiila ugu qoran ilmaheeda, magaca ilmaheeda ku qorata. "Assalaamu calaykum abaayo Ruumiyey, see tahay sharafey? Aniga waxaan joogaa Muqdisho, waxaan qaataa $200, waxaan haystaa laba caruur ah, $50 waa kiro, $25na waa dugsi, koronto, biyo iyo inta kale raashin iyo adeeg. Waxaan save garaystaabet $15. Abaayo, Allaha ku barakeeyo, iisoo duceeya. Team Ruumi, culeys yar baa jiro." Horta Ilaahay 40 qofaa like u saarta, anaa 41 ku noqona. Allahuma baarigaan leenahay. Horta gabadhan abaayo oh waa dadkii xali aan ka hadlaayay oo aan dhahayay ha noqonin. Videoga xale aan soo geliyey, gabdhaheena Soomaalida waxay u badan yihiin faqiir mutakabir ah. Adigoo waxba saddex oo 300 uu yahay biilkaagii, haddaad tiraahdid waxaan degayaa guri $200 ah, ma soconayso. Haddii aad tirahdid adigoo $200 ah, haddaad tiraahda ka waran oo biilkaaga dhan $200 yahay, haddaad tiraahda waxaan degayaa guri $100 ah, ma soconayso. Hadda gabadhan waa gabdhaha dantooda yaqaana. Gabdhahan oo kale aad iyo aad u yaryihiin. 10 gabdhooda u duceynayo, rabeleyaa loo galay, culeyska Allah kaa dulqaado, maasha Allah. Horta commentiyada waxay ku fiican yihiin waa isku soo duceynaa. Gabdhaha rabeley hadday isku galaan waa isku duceeyaan. Ani haddaan comment soo qaato waa ini waa duceeyaa, ininkuna intaa kasoo duceynaysaa. Marka muhiimadda waxa waaye, abaayo commentigeedan hadda laga fahmayo waxa waaye way organizan tahay, waa organig, waa qof organizan, organig lagu yahay, waa qof organizan waaye, waa qof jadwalkeeda nolosha wuu u dhisan yahay. Gabar walbaba gabadha jadwalkeeda uga dhisan yahayna way ka nolol fiican tahay. Culeysyada ma ahan markii adiga adag wax haysan kari inuu culays ku saaran yahay. Culaysku mar walbaba waa wax Ilaahay keeno, waa wax Ilaahay kaa qaadi karo. Okay, culayska meel walbuu ka imaan karaa. Qof waxaa arkaysaa maanta nimcada Ilaahay, taajirnimo, meel walba lacag uu taalo, meel walba hantidiisii taalo, haddana ku dhahayo culays baa isaaran, culays baa isaaran, culays baa isaaran. Marka culaysku ma kala laha waxbaan haystaa iyo wax ma haysti, ma kala. Culaysku wax Ilaahay keeno waay, laakiin noloshaada waxa yarka aba haysta dadka alxamdulilah aad tirahdid, aad taqaanid sidee noloshaada jadwal qurux badan oo aad ku noolaatay adiga ilmahaaga. Berito haddii cunug kaa xanuunsado waxaa ugu samaysan kartid, waxaad yacni sidee waxaaga u kala maareysan kartaa. Muhiimadeena dhan fiidiyoyaasheena waa saas, waxaan uga daalin waa saas, waxa idinku u jeceshin waa saas.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsan inaa programkan 100% aa support garaynaysaan, aad iyo aad aa u jeceshihiin oo jeceyl badan iyo love badan iyo kargaceel badan aa ii muujinaysaan. Allah mubaarak baa ina leeyahay. Jazaakum Allaha khayra, jazadiina janat alfirdows alaclaa Allaha ka dhigo. Kuwa ma aragtay isku soo duceeya Allaha naga dhigo. Wallaahi aad iyo aada u farxa markaa arko commentiyada, markaa arko oo ma aragtay yacni muxibiga iyo jaceylka iyo ka kooban yahay markaa arko. Wallahi maxaan ku rahda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada ugu qiiroodaa. Allah mubaarak baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ma aragtay gafkooda iyo geeridooda is Ilaahay kulmi. Waxaa inoo akhrinayaa commentiga labaad oo gabdhaha jadwalka. Asalaamu calaykum, hooda gabadhan ugu qora. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Horta aniga waxaan ahay, bay tiri, Ruumiyey, gabadhii Hargeysa joogtay ee qaadanaysay $400. Horta waxa aan ka dhistay nus balood. Gabadhan yaa xasuusto? Gabadhan yaa xasuusto? Waa gabadhii commentigeeda aan soo qaadan jirnay, waa iskaayo xasuusisay, ee Hargeysa joogtay ee $400 biilkuu qaadanaysay oo lahayd jagaan dhistay. Yaa xasuusta? Waa gabadhii weeyaan. Waxay tiri $400 ka qaadanaysay, waxaan ka dhistay, tiri, nusbalood, waana ii kiraysan yahay, tiri, oo aan ka qaato isana $150. Guud ahaan, bay tiri, waxaa isoo gasha bishii $550 baa isoo gasha. Haddana waxaan ka isticmaalaa waa $150, inta kale waan dhigtaa. Haddii aanan wax nagu imaan, bay tiri, 150-ka waxa aan ku sameeyaa, bay tiri, 40 waxa aan siistaa, bay tiri, leyd iyo biyo iyo gaaska, 10 waa sadaqo, maasha Allah, oo ilmaha ilmo agoon ah baan madrasad ka bixiyaa. Allahuma baarak. Waxay gabadhaan haddaan sirta ogaaday, sirta gabadhaan maxaan ku lacagta Ilaahay ugu barakeeyey haddaan ogaaday, oo ilmo agoon ah baan madrasada ka bixiyaa, 50 waa qudaarta iyo hilibka, 30 waa caanaha gabadhayda, 20na waa shopping, bil aniga, bilna waa gabadha yar, bay tiri. Gabadha yarta bilna iyadaa shopping ku gadaa, bilna anaa ugatay, tiri. Waxaan ugu gadaabay, tiri, gabadh yar baan waxaan ugu gadaabay, tiri, hadda raashinka waxaan ka jaraabay, tiri, $100, $100 saddexdii biloodba mar. Dhir gelinta waa dhankaaga, marka dhiirgelintana waa dhankaaga. Allahuma baaragaan leenahay. Gabadhan waxaa Ilaahay xoolaha ugu barakeeyey oo afarteeda boqol. Walaa gabdho ka lacag badan oo 1000 qaato, 800 qaato, ila soo xiriiro, Snapchatka igala soo xiriiro, lacagaha ay qaataan aadan malayn karaynin, haddana ku dhahaya nolol kuma noolin annaga aan ku qanacsanahay ama qurux badan, ayay gabadhan 100% dhaantaa. Waxa weeyaan caruurta agoonta ah ee quudinayso. Sadaqada caruurta agoonta ah, annaga haddaan Soomaalinahay sadaqa waa bixinaa, laakiin sadaqadeena ugu badan waxaan ku bixinaa faamiladeena, faamiladeena ku bixinaa. Okay, gabadhan waxay tiri ilmo agoon ayaaba yacni aniga rasmi ii ah oo rukun ii ah, bay caano la rukunta camal bay ii yihiin, madrasadan ka baxay, Qur-aankan ka bixiya. Haddana waxa ugu wanaagsan oo sadaqa lagu bixiya ku bixisaa ilmaha diintii ay baranayeen ayay sadaqa iyada tiri anaa sadaqaysanaya, ha barteen diintii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laba gabdhoodaa ribeley u galay. Anigu waxaan ku talin lahaabay tiri, maya, waa iyadii waa soo noqotay. Waxay tiri anigu waxaan ku talin lahaabay tiri xaasaska yar, bay tiri, inay raashinka qalalan hal mar lay soo dhigtaan ama 2 bil isku soo adeegtaan, bay tiri. Waa iga talo, waayo wax dhigmi maayaan, laakiin haddii bil walba bakhaarka taagto waa laga yara fiican yahay. Okay, gabadhan waxay tiri guriga xabiibti haaf miyaa ka dhisatay? Ah waay, war jecel, haaf maa ka dhisatay mise? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sacuudi ayaan joogaa, guri waan dhisi kari waayey, dhul boos ah baan leeyahay. Ii faa'iide. Waxay taagantahay adoo waddankaaga jooga $400 see faa'iidadan ugu heshay, aniga oo Sacuudi jooga oo shaqaynayo oo daalay oo lafihii ijajabeen, afar waa shaqayn lahay, guri waa dhisi lahay, tiri. Marka hal ii faa'iidee gabadhii dhoysa, gabadhii kale dhoysa ii faa'iidee. Waa kaasaa. Hadde waxaa laga yaabaa gabadhaan tiri Sacuudiyaan joogaa, lacagta shaqaysaba inay ehelku soo dirto, waxay shaqaysa inay ilmo yaryar ka tagtaa laga yaabaa, ilmo yaryarka inay biilanaysaa laga yaabaa, waalidkeed wixii ay shaqaysaba inay usoo diraysaa laga yaabaa.
Wixiiba ma aragtay inay kala qaybinaysaa laga yaaba, ma fahante? Laakiin markaa wadankii joogto xoogaa waa lagaa xushoona, qof wadankii joogaa tahay oo iyagii lamid ah. Marka sida qofka maqan oo kale loo dhibaayo, markaa wadanka joogto laguma dhibaayo, ma garateen? Marka waxay ku fiican tahay isbaarka ama wax dhigashada, waxay ku fiican tahay wadankii markii ay joogtay way ku fiican tahay. Isra aniga wadankii ku fiican tahay wallahi. Intaasa maanta videogeena uu ku egyahay. Waa walaasha Rumio ina leh intaa videogan iyo video kale ku qurux badan ku midan waxaan iiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.